Kulankan oo lagaga hadlayay howlaha diyaargarowga imtixaanaadka shahaadiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee foodeyn ugu soo haya ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka dalka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada hormuudka u ah. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Farax iyo guddoomiye xafiiskaasi Xasan Qaliil oo ka warbixiyey kulankaasi.
Mar haddaynu shahaadadii arday walba u hayno, shahaadad la'aan isnin, waay ardaygu bilaa shahaadad u tegaya form one-ka? Maadaama laydin wada helayo maanta, laisla wada helayo, nasiib wanaag madaxdii wasaaradda iyo REO-yadii ka xafiis imtixaana dhibkana haysta annaga waxa weeye, kolka imika la yidhaha baaritaanka ha la sameeyo, dee ardaygii wuxuu nagu soo baxayaa isaga oo qaawan buu soo baxaya oo education backgroundkiisi khalkhalsan yahay. Marka taynu rabno inaanu maanta markhaatiga uga dhigano wasiirka iyo agaasimayaasha waxa weeye inuu REO ka adkaado maamulayaashiisa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed iyo agaasimaha guud ee tacliin sare Axmed Muuse Muruud ayaa iyana ka warramay mas-uuliyadda sare guddoomiyaasha gobolada.
Qaranka maxaa imtixaanka loo qaadaya? Imtixaanka waxaa loo qaadaya ardayga laguma ciqaabaya, dee waxaa la doonaya jaranjaradii waxbarashada in la ilaaliyo, la maro. Imtixaanka doorkan awalna waa la adkeyn jiray, imkana waa lasii adkeynaya qishka. Qolada noo timiye Stephen Austin ka socota, Helen iyo Sandy, iyaguna waxyaalaha ay naga caawin doona waxaa kamid nagala shaqeyn imtixaanadiina la casriyeeyo, inaan dunida ku xidhnaano, imtixaanadiina la ictiraafo, aan dunida qayb ka noqonay. Marka ay naga caawinayaan iyaguna aad bay umahadsan yihiin. War waxaanu ka shaqeynaynaa waxa weeyaan waxbarasho. Waxbarashadiina dee adduunkiina dee waa layna weydiinaya, ubadkii iyo dee bulshadii iyo qarankiiba ka muuqanaysa. Aakhirana dee xisaab baa ka dambaysa. Aynu gunta isha iskaga dhigno.
Issue-gan maanta taagan ee nimankaa xitaa caddaanka ee nooga yimaadeen Ingiriiska wax kale maahine waa exam setting. Idinkii maanta haddaad tihiin guddoomiyayaashii waxbarashada ee gobollada Somaliland, waxa weeyaan mas-uuliyad weyn baa inaga saaran guud ahaanba, idinkana si gaara idinka
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Maxamed Daahir Axmed iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cismaan Jaamac Aadan ayaa iyana fariin u diray dhammaanba guddoomiyaasha gobolada dalka sidii loogu diyaargaroobi lahaa imtixaanadaasi.
Kolley hawsha ay nagu soo socotaynu iska sii dardaaranaa, oo hawshaasoo ka mid ah howlaha ugu muhiimsan kalendarka maxay ahayday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, una baahan dadaal wada jira oo gobol iyo maxay ahayday wasaaraddaba inaynu maxay ahayday iska sii dardaarno. Waxyaalaha laynagu qiimeeyey wasaarad ahaana waxaa ka mid a maxay ahayday imtixaanka guushiisa iyo wanaagiisa. Marka waxaynu ku jirnaa processkiisii. Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof waliba wixii loo tiri waa ka mas-uul, mas-uuliyadda inaad ka soo baxdaan. Hawsha processka aynu ku hagaajinayno maxay ahayday, allahuma salli calaa Maxamed, imtixaamaadkeenna labadii sano ugu dambeeyey Daawud iyo tiimkiisu shaqo wanaagsan bay qabteen oo hoos buu u dhacay qishki iyo maxay ahayday. Sanadkana waxaanu u rajaynaynaa inay sidii oo kale sameeyaan. Waa tiim dee shaqo wanaagsan haya.
Somaliland meel sare ayay ka maraysaa sida runta dadaal badan baynu muujinay. Idinka waajibka idin saaran waxa weeyaan tayadii waxbarashadu idinka idin taallaa. Ma aha agaasi REO-gu intuu gobol tago inuu xafiiskiisa ku ekaado ma aha. Waa inaad ka shaqo badataa kormeerka, maamulka, macalinka, mid walba waa inaad taqaanaa wuxuu yahay, wuxuu dhigo, halkuu wax marinayo.
Xubno ka mid a guddoomiyaasha gobolada kala duwan ee Somaliland ee kulankaasi si goobjooga ka ahaa ayaa iyana aragtiyo kala duwan ka dhiibtay sidii imtixaanaadka tayadooda kor loogu qaadi lahaa, isla markaasina loogu diyaar garoobi lahaa.